Sanadkan gabagabada ah ee 2023 ayaa curtay iyadoo qaybo badan oo adduunka ka mid ah ay ka aloosan yihiin dagaallo iyo colaado sokeeye, kuwaas oo weli ka jira meelo badan oo caalamka ah. Waxaana sanadkani dhammaanayaa iyadoo ay adduunka kusoo kordheen dagaallo iyo colaado hor leh. Haddaba waxa aynu warbixintan kusoo koobi doonaa dagaalada ugu waaweyn ee weli adduunka ka socda, gaar ahaan qaaradaha Yurub, Afrika iyo Aasiya, xilli laysu diyaarinayo soo dhoweynta sanadka cusub ee 2024 oo ay ka hadhay keliya 6 maalmood. Dagaaladan uu la kowsaday sanadka 2023 iyo kuwa sanadkan gudihiisa bilaabmay ayaa guud ahaan caalamka ku keenay dhibaatooyin dhaqaale oo saameeyey nolosha dadka, si gaara kuwa ku nool dunida saddexaad. Waxaana ka mid ah dagaalada weli adduunka ka socda: 1. Dhinaca qaaradda Yurub waxaa ugu weyn dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaasoo bilaabmay bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii, ayaa ka mid ah dagaalada weli socda ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Dagaalkan oo ah duulaan uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa ujeedkiisu yahay dib u soo nooleynta Midowga Sofiyeetka, taas oo uu Ruushku u arko fashil weyn oo taariikhi ah kadib burburka Ruushweynihii bari ee 1991-dii. Dhanka kale, Ruushka ayaa walaac ka qaba in ku biirista NATO ee Ukraine ay ku keeni karto Ruushka dhibaato weyn. Dagaalkan oo weli socda ayaa waxa uu Ruushku ku qabsaday 20% dalka Ukraine oo u badan bariga iyo koonfurta, waxaana ka dhashay xaalado biniaadantinimo oo aad u daran, waxaana ku barakacay dalka Ukraine in ka badan 8 malyuun oo qof, taasoo ka dhigaysa dagaalkan inuu ka dhashay qaxootigii ugu weynaa Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale waxaa dagaalkan ka dhashay burbur baahsan kaabayaasha dhaqaalaha, guryaha iyo magaalooyinka Ukraine oo dhan ayaa uu si weyn Ruushku u burburiyey, iyadoo ay jiraan caqabado dhaqaale iyo bulsho oo waaweyn. Dhinaca kale, dagaalkan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine waxaa ka dhashay saameyn weyn oo dhanka dhaqaalaha adduunka ah, sida cuntada iyo tamarta, kaasoo keenay xaalado sicir barar oo aada u daran. 2. Dhinaca qaaradda Afrika waxaa ugu weyn dagaalka ka aloosan dalka Suudaan, kaasoo bilaabmay bishii Abriil ee sanadkan 2023, waana mid ka mid a dagaalada weli socda sanadkan sii dhammaanaya. Dagaalkan oo ah dagaal sokeeye oo u dhexeeya ciidamada qalabka side ee Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo SAF ee hoostaga Cabdulfataax Al Burhaan iyo ciidanka gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ayaa keenay burburka Suudaan. Dagaalkan ayaa weli socda, isagoona kusii fidaya gobolada kale ee Suudaan. Dagaalkan oo xaaladiisu soo jiitamaysay kadib markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir ayaa keenay dhibaatooyin biniaadantinimo oo waaweyn, taas oo ay ku dhinteen kumanaan, halka tiro intaas ka badanna ku dhaawacantay. Dhinaca kale, malaayiin qof ayaa ku barakacay colaadda Suudaan, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah galeen dalalka jaarka la ah Suudaan. 3. Ugu dambeyn, dhinaca qaaradda Eshiya waxaa ugu weyn xasuuqa ay Yuhuuddu ku baabinayso shacabka Falastiin iyo mujaahidiinta Xamaas oo difaacaya qadiyadda Falastiin. Dagaalkan oo bilowday 7-dii Oktoobar ee sanadkan kadib markii Xamaas weerar ku qaaday Yuhuudda ayaa weli socdaa, kaas oo ay ka dhasheen xaalado biniaadantinimo oo aada u xun. Nidaamka Yuhuudda ayaa muddo 3 bilood oo keliya ah ku laayay dad Falastiiniyiin ah oo ka badan 20,000 oo qof. Dhinaca kale, bishan Disembar ururka Xamaas ayaa sheeganaya guulo waaweyn iyo in uu wiiqay awooddii ay sheeganayeen Yuhuuddu. Dagaalkan ayaa wax weyn ka bedelay guud ahaan siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka, waxaana ka samaysmay isxulafaysi cusub oo ay hogaaminayaan Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka oo taageera Yuhuudda iyo Iiraan oo taageerta Xamaas ayaa loolan adag ka bilaabay Bariga Dhexe. Dagaalkan ayaan la ogeyn goorta uu dhammaanayo, waxaase cad in la jebiyey gumaystaha Yuhuudda.